Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Axbaabii, subxaan Allah, laba ragco uu Ilaah subxaanahu wa tacaala nagu siinayo, uu ku siinayo qof kastoo muslim ah, afar shay aan adduunkii aakhirada aan ugu jecelnahay. Subxaan Allah. Kow, uu nabiga leeyahay: wajabad lahu ljanna, janna kuu waajibayso, wa kutib min ahlihaa, jannada ehelkeedana waa lagugu qoray oo lagugu darayaa. Sidoo kale albaabaha samadoo dhanna waa lagu furayaa, sideedda albaabo jannada middaa doonta ka gala lagu leeyahay. Ducadaada mustajaabo Ilaah subxaana wa tacaala ka dhigayaa, xaajadaadana Ilaah subxaana wa tacaala wuu gudayaa. Kam imise adduunka xaajaad leenahay in ugu weyn tahay caafimaad, bashbash, barwaaqo, maasha Allah. Xaajada noogu weyn ah Ilaahay aakhir markaa tagna jannana geey, maasha Allah. Waayahay, labada ragco waa laba ragco sidee ah? Laba ragco waajib ha noqoto sidii salaad subax oo kale, laba ragco sunna ha noqoto. Laba ragco muhiimadda waxay tahay inay shuruudan leedahay. Oo maxay tahay? Cuqba ayaa wuxuu leeyahay, nabiga wuxuu yiri sal alay wasalam: maa min muslimin, muslim ma jiro, yatawada, soo weyse qaadanayo, fayuxsinu alwuduu, weysada soo wanaajinayo, fayuxsinu wuduu'ahu, weysadiisa soo wanaajinayo, uma yaquul, markaas oran, uma yaquumu, markaa istaagayo, fayusallii, tukanayo, ragcatayn, laba ragco tukanayo, yuqbilu calayhima biqalbihi wa wajhihi, oo soo qaabilsiinayo, soo jeedinayo qalbigiisii iyo wejigiisii, xag Alle u soo jeedinayo. Ilaa hadday saas dhacdo uu qofkaas sameeya, labada ragca tukanayo, wajabad lahu ljanna, janna u waajibtay. Ya yani weysada soo wanaajisay, waatuu nabiga alayhi salaatu wasalaam: maa minkum min axadin yatawada, axad adinka idinka mida ma jiro, fayasbigu lwuduu'a, weysada ku xeel dheeraanayo, uma yaquulu, markaa dhahayo: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluh. Ilaa hadday saa dhacdo, futixat lahu abwaabu aljanna athamaaniya, yadkhulu min ayiha shaa, min ayiha shaa, meeshu yani sideed albaab midkuu doonuu ka gelaya. Cajiib. Horta shuruudaa loo sameeyey. Shuruudda waxa weeyaan afar shardi. Kow, labada ragco horta waa lagaaga baahan yahay. Labada ragco marka waa inay wadato shardi ah weyso. Weyse nooca ah? Weyse waxaa la yiri isbaaq alwuduu, weysada inaad ku xeel dheeraato. Bimacnaa waxaa loola jeedaa sidii la rabay inaad oola timaado. Wejigaa dhaqaysaa, maasha Allah, gacmihii sidii la rabay, lugihii sidii la rabay. Waa inta badan markaa weyse qaadanayna fagfagtayna badan mogta, weysada waxbaa naga yara halaaway, laakiin inaad u fiirsato waa shardi. Waxaa shardi ah inaad tiraahdo markaa weyse qaadato qowlka ah: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamed cabdi rasul, ama inaad tirahdo: allahuma ijcalni min altawaabiin wajcalni min almutatahiriin. Yani adkaar badan baa soo aroortay bacd alwudu. Waa tiri. Lambar afar, waxaa loo baahan yahay labada ragca markaad tukanaysid in tawajuh iyo ma garanaysaay khushuuc iyo tadabbura loola jeeda. Marka la leeyahay qalbigaada iyo wejigaada Ilaahay inuu soo qaabilo, marka la leeyahay, waxaa loo baahan yahay oo shardi ah in ma garanaysa qalbigaada uu soo jeedo, in tawajuh aad leedahay, khushuuc leedahay, tadabbur leedahay. Labada ragc marka waxaa ku kasbatay darajaadka noocaas oo kale ah. Subxaan Allah. Marka labada ragca insha Allahu oo shardigaa leh aan ku dadaalno. Haddii ma garanaysa waajibaadkeena noo tahay, eeday sunnooyinkeena noo tahay, mar kasta aan ku dadaalno inaan Ilaah saa u qaabilno oo saa u weyse qaadano biidni Illahi tabaaraka watacaala. Ilahi subxaana watacaala kuwii saa sameey Allah naga yeelo, kuwii jannada sideedda albaab midkoo doonaan ka gala la yidhaha Ilahi subxana watacaala nagu daro, oo Ilahi subxana watacaala dembigooda dhaafo, oo Ilahi subxaana watacaala ducadooda aqbal. Ilahi subxana watacaala nagu daro. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.